Sababto waxa weeyaan, waxaan ka cabsi qabaa hadday dagaaladu sii kordhaan, wayna sii soconayaan. Waxaana lagu socdaa halkaa iyo Casmara lagu socdaa, halkaa iyo Casmara lagu socdaa. Dowladda Isaias Afwerki way rogmanaysaa, way burburaysaa, laba Cali taas isuma weydiinayso. Laakiin carruurta halkaa la geeyey ee Soomaaliyeed ee aan shaqo ku lahayn, madaragtay, waxa Etoobiya ka socda iyo waxa Eritrea ka socda, in ay halkaas dhibaatooyin kala kulmaan yaan, madaragtay, aan ka cabsi qabaa. Marka fadlan dowladda Etoobiya, dowladda Soomaaliyeed waxaan maaragtay ku boorinayaa, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh, si degdega diyaaradda u qaado oo Casmare ka deg, bal wixii nool gacanta ku soo qabo, soona dhoofi. Hadday diyaarad qaadi weydo, hadday diyaarad qaadi weydo, iga maqan, waxaad ka codsataa dowladda Etoobiya inay dariiq kuu furto oo halkaas madartaa soo martid. Hadday taasi noqon weydo oo Etoobiya iska diido, waxaa kuu furan dariiqa Jabuuti baa kuu furan, dariiqa Jabuuti baa kuu furan. Caaq Ismaaciil la hadla, ka dhaha ciidankaas Soomaaliyeed yaa aan soo gelinaynaa dalkiina oo niga dhoofinaynaa. Marka fadlan ciidankaas Soomaaliyeed ee Eritrea jooga si deg dega meesha looga saaro. Xaaladda Eritrea toddobaadada soo socda, bisha dhammaadkeeda Juun, waxaa madarta qorshe uu yahay in Casmare laga dego oo keliyataliskaas Isaias Afwerki gacanta lagu soo qabto. Wabillahi towfiiq, intaa baan kaga baxaya. Marka walaalayaal, khayrkaabaa soo kordhay, waana midoo weji cusub bay yeelanaysaa dagaalka ka socda maaragtay Eritrea iyo Tigrey u dhexeeyey iyo Etoobiya oo iminka maaragtay labada lugood kala jiidaysa oo le xaggee, xaggee, xaggee. Marka dariiq uma furno Abiy Axmed, dariiq uma furno. Hadduu doonaayo inuu si nabad leh uu xilka ku wareejiyo, uu raggii xaqa u lahaa ee u soo halgamay ay meesha dib ugu soo noqdaan, waa Tigrey iyo Oromo, waa in uu madaragtay dagaalka la galaa. Sababtoo ah 1500 ee Canfareed aysi soo dhibtay shalay tole ee maanta soo shaac baxday, lama huraan waa mid, lama huraan waa mid. Ma dhiibi karayo Abiy Axmed oo dee dhiibisuu ku dhiibo maanta awooddaas male, oo Canfar bay dhex fadhiyaan, deegaankoogii bay dhex fadhiyaan, walaalood bay dhex fadhiyaan. Waana midoo cadowga Etoobiya waa Isaias Afwerki. Tigrey maaha cadowga Etoobiya, Oromo maaha, Tigrey maaha, Canfar maaha, Soomaali maaha, Benishangul Gumuus maaha, Walete maaha. Cadowga koowaad labada nin waa Isaias Afwerki iyo Caaq Ismaaciil Cumar Geelle ee Jabuutiga. Labadaa daaqadda hadday ka baxaan, geesku nabad buu noqonayaa, geesku nabad buu noqonayaa. Marka fadlan, fadlan, cadowga koowaad Abiy Axmed hadduu dhegeysanayo, waxaan leeyahay Abiy Axmedow, yaa maantay kugu dhowday in aad nabaddii aad sheegaysay aad Tigrey iyo Oromo aad la qaadatid. Qolooyinka yaryar ee Faano ee Eritrea la jira, kuwaas sheekadoodu way dhammaatay. Faano iyaduna madaragtay waxay ku jirtaa god bay ku jirtaa oo Isaias Afwerki baa geliyey. Marka waxaan taana kula ugu baaqayaa ururka madaragtay Fano ee Amxaarada ka soo jeeda, waa inay hubka dhigaan, waa inay hubka dhigaan si aan loo baabi'in. Majority Amxaara nabad bay rabtaa, majority Amxaara Ethiopian weeyaan. Etoobiya labada qowmiyadood ee magaca leh ee magacaas uu ku joogo Etoobiya waa Abisinia, waa Tigree iyo Amxaaro. Marka Amxaara inta u badan waxay raacsantahay nabadda, wayna ka soo horjeedaa madaragtay Isaias Afwerki iyo wax uu maleegayo o dhanba. Waxaa godka geliyey ee isku diray Tigree iyo Amxaaro, halkaana gaadhsiiyey genocideka ka dhacay Mekele iyo Tigray, waa Isaias Afwerki. Marka fursad baa maanta jirta. Abiy Axmed waa in uu dagaalka toos uu bedelaa. Oromo waa inuu faraha ka qaadaa, Tigrey waa inuu heshiiskaas isagoo alliance la samaynayo Oromo, Tigrey ay ku jeestaan Casmara. That's the last point uu Abiy Axmed uu tiisa uu ku badbaadinayo. Kama dhigna maaragtay Abiy Axmed wuu sii joogayaa, Abiy Axmed maaragtay dowladdaabuu maaragtay madax ka noqonaya, maya.
Abiy Axmed wuxuu maanta raadinayaa sidii madaragtay uu nabad ku heli lahaa, siduu meel uu ku noolaado isagii carruurtiisa iyo xaaskiisa uu ku badbaado. Taasuna waxay keenaysaa hadduu ku gacan siiyo Tigree iyo Oromo iyo Etoobiyaan oo dhan alliancekaas oo ilaaya Casmara la galo oo ummadda Eritrea la xoreeyo. Ummadda Eritrea iyakuna dhibta ay Canfar, dhibta ay ummadda Jabuuti ku jirto 45-ka sanood iyo mid ka daran bay ku nooshay, iyo mid ka daran oo nolosha Eritrea maaragtay waxaan ku leeyahay maaragtay North Koreaba ka fiicanba, North Korea yaaba ka nolol fiicanba, halkaabay marayaan. Marka Abiy hadduu Tigree ku biiro, ay Oromana isdaba qabsadaan oo ummadda Eritrea ay madaragtay ay xoreeyaan, waa shay muhiima. Waana midoo Canfar maanta way soo jeedaa, Canfar maanta way soo jeedaa. Go-aankeediina shalay hadday Casab hadday ka noqotay oy dib u soo noqotay amarkii ay ka qaadatay Malik Meles Zenawi, marka Canfar way gashay oo Etoobiya markaa way galaysay inay Casab madaragtay iyadoo dhowr iyo 20 kilomitr u jirta yuu Meles Zenawi soo celiyey. Sababtaana khalad bay ahayd. Maanta way aragtay Etoobiya, khalad bay ahayd, way aragtay. Marka mid baa maanta jirta, waa in gobolka Canfareed ee Casab ilaa Masawac taagan waa in laga xoreeyaa Isaias Afwerki, waa in laga xoreeyaa. Midna waa suurtagal oo gameku halkuu ka socdo, midna waa suurtagal in gobolka Canfartu uu ku soo biro gobolka Canfareed ee Etoobiya. Waa arrintu halkay marayso, Masawac, Casab inay noqoto kililka Canfareed ee Etoobiya, waana tay u socoto, waana ta Canfarna maanta ay diyaar u tahay inay isxoreeyaan oy halkaas ku soo biiraan Samaara. Samaara, Masawac iyo Casab waa targetka meesha ka socda. Abiy Axmed hadduu taa ku guulaysto, macnaata markaas wuxuu u furay Etoobiya baab kalu u furay oo badda ah. Waana runo, waa baddii Caseed, waana runo. Marka wuxuu noqonayaa, marka Etoobiya waxay noqonaysaa ciidanka xoogga ugu sarreeya ee Africa, halkaabay maraysaa. Marka fikraddii uu Abiye uu waday isaga iyo Emmanuel Macron, madaxweynaha Faransiiska, waxaad moodaa inay halkaa ka soo ifbaxayso oo la isweydiinayay Etoobiya xaggey ciidanka badda ay ka dhiganaysaa, xaggey degaysaa? Meeshay degayso waxaan u malaya imaka way nii caddahay, meeshay degayso way nii caddahay. Hore baan noogu sheegay, waa nii guud maray, laakiin maanta targetku wuu cad yahay. Itoobiyana kama laabmayso, Abiy Axmedna kama laabmayo in uu toos u socdo ilaa iyo Masawac, ilaa iyo Casab, oo marka gobolkaas go'ay ee markii hore si khalada loo siiyey Isaias Afwerki halkaas Eritrea waa inay ka soo go'aan ay ku soo biiraan Etoobiya. Sababtoo ah suurtagal maaha 120 malyuun oo qof, dal 120 malyuun oo qof oo African Union basekeedii ah inuu bilaa dikad noqdo oo bilaa bad noqdo, wax suurtagal maaha. Baddaas wuu lahaa, wayna joogeen ilaa iyo ii sheeg muxuu ahaa Minilik 1, Minilik 2, ilaa iyo Tewodros bad bay Etoobiya lahayd. Marka baddii waxaan u malayaa way soo socotaa. Ciidanka Etoobiya ee lalahaa quwadda Afriku noqonaya way soo socotaa, warku wuu cadyahay. Marka anu waxaan leeyahay caawa oguri Canfaray hore u socda, ha soo laabanina, halkaa ku socda ilaa iyo Casab, ilaa iyo Masawac, insha Allah waanad guulaysanaysiina. Abyana suurtagal maaha, celis baad sheegaysaaye, waa inuu isberber taagaa Canfar, Tigree, Oromo iyo Etoobiya iskaashanaysa. Waa inay Casmaro galaan, waa inay Casmaro galaan oo Casmaro gacanta ku qabtaan. Laba calis ma weydiinayso. Waa in Isaias Afwerki iyo raggiisa iyo ragga maaragta dhiigcabayaasha waa in gacanta lagu soo qabtaa oo maxkamad la geeya. Marka khayr baan kaga tagaya halkaas. Caawa si fiican baan u seexanayaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa cusub baa soo socda. Hore baan u sheegay, intaasoo jeer baan ka hadlay, intaasoo jeer baan ka hadlay.
Waloon madaragtay aan had iyo jeerba farta ku fiiqayay labadaa nin, Caaq Ismaaciil iyo Isaas Afwerki, laakiinse waxaad moodaa wixii aan sheegayay iftiin baa ka soo baxay. Waa kaa caawa aan niga wargelinayo 1500 nin oo caskartii dagaalyaankii Canfareed ee Eritrea inay ka soo goosteen oy dowladda Etoobiya ku soo biireen, oy halkaa weydiisteen magangelyo siyaasadeed oo aan hayn magangelyo la fadhiye, laakiin magangelyo la iskaashanayo oo loo socdo Casmara iyo halkaa iyo maaragtay Masawac iyo maaragtay ii sheeg maaragtay Casab. Guul iyo gobonimo, waa mahad Ilaahay. Insha Allah arrintaas way soo ifbixi doontaa, waana khayr. Taa kadib iyo salaan kadib, waxaan doonayaa maaragtay inaan isku taago siyaasadda Jabuuti. Siyaasadda Jabuuti waxaad moodiin inay meel u socoto aan la garanayn, meelay u socoto aan la garanayn. Waxaad moodiin maaragtay markaan Jabuuti saa u eegno siyaasaddeeda, magac baa jira oo la yidhahda dalka Jabuuti, magac baa jira oo la yidhahda dalka Jabuuti, laakiin gunta marka la dhex galo Jabuutida la sheegayo iyo dalka Jabuuti iyo ummadda Jabuuti la sheegayo sidee u dhaqmaan? Ma hab dowladeedba mise waa hab maafiya, maafiya oo caloosha shaqaystaa, sidii madaragtay Talyaanigii maafiyadii la garanayay caadigeedii? Taas tusaale badan baan nii sheegaya, wax badan baan nila wadaagaya. Su-aasha kale isweydiin waxa weeyaan, Jabuuti ma dal muslina mise waa dal muslim isku sheega? Waa su-aal meesha taala. Dalka Jabuuti ma dal muslina mise waa dal isku sheeg muslina? Waa midoo constitutionka maxaa noogu qoran dalka Jabuuti? Inaan nahay dal muslina. Ha, waxaa noogu qoran constitutionkeena inaan dal muslim nahay. Lacagtan Carabta ka doonayno, Jimciyadda Qurumaha maaragtay Islamic Muslim aan ku jirno, aan lacag ka doonayno, muslim baan sheeganaa. Laakiin Jabuutida la sheegayo ma muslimnibaa lagu dhaqmaa mise tii gaalnimaa lagu dhaqmaa mise tii madaragtay xawayaankaa lagu dhaqmaa? Waa su-aal meesha taala, waa in la isweydiiyaa. Waa midoo tii gaalka laguma dhaqmo, oo mid baa jirta, gaalka la sheegayo dee dhulkiisa iyo dalkiisa wax xeer la yidhaha baa jira, xeer luwaa baa jira. Waa kaan ku sheegayno waa gaal, annakayagan isku sheegayna muslimna gaalkii waan dhaafinay. Ha, waxaa ka dhacaya Jabuuti, waxaa ka dhacaya Jabuuti kama dhacda Baris, kama dhacda New York, kama dhacda maaragtay Bruxelles, ya kama dhacda maaragtay Canada. Waxaa Jabuuti ka dhacaya maxaa ka mid a? Dhowr tusaale nin soo qaadanaya, dhowr tusaale nin soo qaadanaya. Waxaana maaragtay nasiib darraa oo la yaab leh sheekhyaasha Jabuuti ku nool ee kule sheekh baan nahay. Anigu nin kaleetaan maaragtay aan ixtiraam in yar aanu lehay, waloon mar aan ka yara cadhooday maruu maaragtay Caaq Ismaaciil uu madaxa u salaaxayay oo si yaroo reer magaalnimaha maaragtay uu ka codsaday maaragtay inuu niyo xilka dhiibu ka lahaa. Laakiinse inta kale ee sheekh isku sheega, inta kale ee sheekh isku sheega waa sheekhyaal diinta khalad ka galay. Diinta khalad bay ka galeen, qur-aanka khalad bay ka galeen, muslimnimada khalad bay ka galeen. Sababtoo ah dee Carabta jaarkeennaa, madaxda Carabta jaarkeennaa yaa u soo tumasho tagtay Jabuuti. Ilahay baa nagu dhaariya balarka Jabuuti maaragtay way dhaaftay Thailand. Awal maxaa la ohan jiray? Dhowr magaalaha maaragtay laga hadli jiro la ohan jiray tumashaa loo tagaa, ciyaartooy baa loo tagaa, waxa maaragtay xun oo dhanba. Awal waxay ahayd Rio de Janeiro, Brazil. Kadib waxaa ka qaaday maaragtay Thailand oo caasimadda Bangkok waxaa ka dhacay la yaabayay. Laakiinse maanta Dee Jabuuti waxaa ka dhaca yaaba ka daranba waxaa ka dhaca maaragtay Thailand iyo Bangkok. Sababto Thailand iyo Bangkok boqortooyada jirta iyo dowladda jirta de si dowladeed bay u socotaa. Nidaamku wuxuu doono ha qalaaqo, laakiin almeeno xeer la arkaayaa jiro oo haddana laga gabbanayo. Jabuuti ma jiro. Jabuutida la sheegaayo wax xeera ma jiro. Taas maxay ku tusaysaa? Muslimnimadan sheeganayno dee waxba kama jiraan. Hataliska Jabuuti wuu baabi'iyey, digintuu ka dhigay. Marka sheekhiinta markaa la sheegayo ee Jabuuti jooga ee aanan ka hadlayn waa mid ummaddu way arkaysaa. Ummaddu Suldaan Cabdalle Dabarkaale way dhegaysanaysaa. Waxaan ku hadlaya o dhan waa layla garanayaa. Ina Cabbaas Dhogeli, salaamu calaykum walaashay, waan ku salaamay, soo dhowow. Samira, soo dhowaada. Dhammaantiinba waan isalaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Marka sidaa daraaddeed sheekhyaashaas reer walba ka soo jeeda, Canfar, Ciise, Gadabursi, Isaaq, Carab, waa cajiib. Waxaa kaloo la yaab leh ragga Sacuudiga, safaaradda Sacuudiga joogta Jabuuti, kuwa Carabaha jooga Jabuuti oo ama ka hadlaynba oo arkaya ummadda Jabuuti, walaalahooda Jabuuti, waxa lagula dhaqmaayo iyo waxa lagu samaynayo, iyo carruurta iyo gabdhaha iyo hooyooyinkii aabbaha waxa lagula dhaqmayo. Way arkaysaa. Safaaradu meesha maxay u joogaan? Safaaraduhu laba mid bay u jeedaan: inay kula saaxiibaan oo walaalnimo iyo saaxiibnimo meesha ka abuuraan, iyo inay ku basaasaan, oo wixii dalka ka jira dee loo tabiyo dalkooga. Marka macnaha waxa weeyaan Carab way nala socotaa, wayna garanaysaa waxaan nahay. Waxaa taa ka sii daran ciidamadii quwadda ugu weynaa ee adduunka, Ilaahay baa weyne, Maraykan, Faransiis, Ingiriisi, Jarmal, Jabaniis, Spanish, ya waxaasoo dhan Jabuuti bay wala joogaan. China ku dar, Jabuuti way wala joogaan. Waxay ka sameeyaan iyo waxay ku dhaqmaan kuma sameeyaan dalkooga. Never, never, never. Waxay Jabuuti ku sameeyaan dalkooga Yurub kama sameeyaan. Yurub waa mamnuuc pédophilie-gu, waa mamnuuc homophile-gu, xagga madaragtay ragga madaragtay qoomaluudka ah ee sida sharci darrada u sameynaya dariiqa waxay doonaan, Yurub waa mamnuuc. Nin walba waa libre wuxuu sameynaya, laakiin dee gurigiisu ku samaynayaa, laakiin kuma xadgudbaayo carruur iyo dhalinyar aan weli qaangaadhin. Suurtagal maaha, xabsigaa la geeyaa. Laakiin de Jabuuti waxa ka dhacaya waan arkaynaa. Jabuuti waxa ka dhacaya waan arkaynaa. Carruurtu khamriga sida u cabbaayaan, khamriga way ka baxeen, jaadka way ka baxeen, daroogadii kale ee kiniinkii baa la cunaa, xashiishadii baa la cabbayaa, daroogadii kale la isku mudayey yaa la ii sheegay in Jabuuti maarata lagu iibiyo, oy dhalinyartii nin iyo naagba oy galayaan oo isku mudayaan. Cudurka AIDSka ee sidaaga loo yaqaano Faransiiska, ya meesha ugu xumeed buu marayaa, oo weliba wuxuu ku jiraa dadka ugu lacag badan, dadka ugu lacag badan iyo carruurta aabahooda iyo hooyadooda lacagta leh iyo gabdhaha uu fusuqu ku badan yahay yuu AIDSkuna ku badan yahay. Dhakhtaradu iyo laboratoradu way wala garanayaan inta rag madaxa, inta kuwa carruurtooda iyo islaamahooga wala AIDS qabaan. Waxa weyan waa burbur, waa baaba. Halkaabay maraysaa Jabuuti, halkaabay maraysaa. Maxaa loo qarqanaya? Mid kale, maalin dhaweyd waxaa laga hadlaya oo aan akhrisanayay oo aan daawanayay video, Ilaahay ha u naxariistee, Sheekhii Camuudi ee maskiidka Camuudi dhisay, meelo badan oo madaragtay masaakiintan wax u dhisay. Ilaahay baa nagu dhaariye, Sheekh Camuudi, Ilahay u naxariistee, qabuurtiisii baa yaa lay tusay. Waa Jabuuti, qabuurtiisii oo baaba'day, qabuurtiisii oo baaba'day oo dee gudaafadii ay dhex yaalaan dhinaca kale. Waa kaa, waa ninkaas asalahaan Yemen ka soo jeeda yaan jecelahay. Hadduu ninkaas maanta uu ku dhiman lahaa dalkiisii, originkiisii ee uu ka asalahaan ka soo jeeday Yementa, waa la ziyaaran lahaa oo taalle iyo madaragtay iyo magac meel kastaa loo gelin lahaa. Jabuuti muxuu ku haystaa? Dariiq kuma haysto. Masaajidka Maxamuudi unba magacu ku joogsaday. Lakin waxaa kaaga daran taliska Jabuuti halkuu gaadhsiiya nin sheegaya, waana midoo taliskun maaha, ummadda Jabuuti baa nin sheegaya, iyadana waan soo galayaa. Qabuurtii Sheekh Camuudi waxaa laga dhigay baaba. Marka waxaa cajiiba oo reer Jabuuti la geray oo waan aragnay qabuurahooga siday ka dhigeen, qabuurahooga siday ka dhigeen Jabuuti iyo meel kastaba. Waa cajiib. J'ai jamais vu. Dalal badan oo muslimaan tagay, dalal badan baan arkay. Dee qabuuruhu waxay ku jiraan qofka kaa dhintay ixtiraamka loo qabo, ya ixtiraamka loo qabo qabuurta waxa weeyaan si nidaamsan, meel xidhan, nadiif, shaqaale. De kaalay arka, kaalay arka. Waad aragtay markaad bannaanka u baxdiin, waad aragteen. Lakiin Jabuuti maxaa ka dhigay inay qabuurihii maad aragtay bilaa ixtiraam ay gudaafad wala noqdeen? Ilahay baan igu dhaari. Balka bal arka maad aragtay markaad tago ifi aakhiro, bal arka qabuuraha ku yaalla, bal arka maaragtay Xumbuli taga, bal arka maaragtay mooyaan Begaduus iyo dhulka kalena taga qabuuraha yaalla. Bal Ilaahay baa nagu dhaariyay, bal arka. Marka muslimnimada ay sheeganayaan reer Jabuuti, ya in haddii wixii mid waa midoo waxna waa dowladda oo dee qurunka iyo fusuqa iyo baaba'eeda, waxna maaragtay waa sheekhyaasha, kuwa sheekha isku sheegaya ee diinta faafinaya dhinaca fiican, iyo shicibkii iyo dadkii dadweynihii. Marka dadweynihii halkee ka dhinteen? Dadweynihii waxay ka dhinteen xagga madaragtay sheekhyaashoodii. Sababtoo de waxa weyan dadweynuhu hadduu sheekhu iyo dadku hadday hogaamin lahayeen, hadday dadkan muslimka isku sheegaya Carabta ee nala joogta, hadday markay arkeen waxaas hadday odhanayaan, war dadkan mar hadday masaakiin yihiinna, dee annaku aan wax u samayno, lacagta deerarkaan u dhisno, aan u nadiifino, shaqaalaan u qabanno, qabuuraha ha la hagaajiyo, ha la nuuro. Laakiinse mid baase cajiiba oo ay Soomaali ku maamahdaa, waa la yaab, si aan kura tii bay maaragtay ka dhaqangeliyeen moogta. Soomaali maxay tiraahdaa? Nin dhintay kabihiisaa dhaama. C'est une vérité, waa run cad weeyaan. Soomaali baa ku maamaada. Soomaali been way sheegtaa baa layidhi, laakiin been kuma maahmaado. Nin dhintay kabihiisaa dhaama. Bal Ilaah baan igu dhaaray, bal Baariista arka, gaalka kan ku sheegayna gaalka arka, London arka, Maraykan arka, Canada arka, qabuuraha lagu aasaya muslimka iyo gaalka wuxuu doonay sida loo ixtiraamayo. Waa ninkii gaalkan ku sheegaynay, waa qabuurtiisi, waa aabbihii, hooyadii, walaashii, walaalkii, saaxiibkii, meeshii lagu aasay, siday reeruhu iyo dadku ay u ixtiraamayaan oo aan la ogoleen in hal waraaqad baad sheegaysaa ciddi yar aan lagu ogoleen, oo haddii aad wax yar meesha qabuuraha aad wax ku samaysid lagu qabanayo, xabsiga lagu geynayo. Annakayga muslimkeenna wannakaa daba soconna maamaadii Canfareed, maamaadii Soomaaliyeed, nin dhintay kabiisaa dhaamay. Mid kale arka, mid kale arka. Intuu qofku nool yahay xaaraan bay ka tahay inay wax u qabtaan, kolba dhinac bay oga wareegaan. Markuu dhintana ooyintay bilaabaan.
Ninka arkaya maanta maaragtay, Ilahi naxariiste, ya in Qarshiile sida loogu ooyey ruwaayadda iyo ya Baroor Diiqa iyo ruwaayadda, aw Faaduma Geelqaad, Ilah naxariiste, aw Faaduma Axmed Dambiil, Ilah naxariiste, aw Gofane, aw madaragtay ya aw raggii magacda ahaa artisadii sida loo wala dilay, siday ku dhinteen iyo silacay ku dhinteen, ya aw ina Balbalaaf Aamina ma arka Fuad oo shalaytole maaragtay gaajo iyo tacab maaragtay ku jira maaragtay Turkish oo paraliseya oo ku dhex jira maaragtay in kursigii lagu riixayay oo sadaqaysanaya dariiqa in maalin dhoweed maaragtay aan ka arkayay in Johnny Lake, wiilka Canfareed ee activistka. Bal arka yaa sidaa ka dhigay. Waa ninkii dhannaa ee calanka noo sameeyey, Xabiibo Balbalaaf, haa, Ilah naxariistay. Waa ninkii dhannaa ee calanka noo sameeyey, waa ninkii dhannaa ya ee noo sameeyey heesta lagu qaadaya calanka. Yaa maanta iyo shalay ilaa iyo intaasoo sannadood gaajo iyo tacab iyo kooran la'aan saa ku dhintay. Marka dadkan reer Jabuuti marka maxay ka samaysan yihiin? Waa su-aalan isweydiinayo. Afkooga mid unbaa ka soo hadhay: Canfar baan dilaynaa, Canfar baan la dagaaltamaynaa, Canfar baan saan samaynaa. Canfarna maxay leedahay? Ciisayto, ciisayto, agurayno ugu tahay, ugu tahay, Ciisow, Ciisow. Ilaahay labadoodiiba, Ciise iyo Canfar, nada waa labada maarata Jabuuti gubaysee ee City iyo Samaraba gubaysee, Canfar iyo Ciise waa cajiib. Waa la mid. Etoobiya haddaan tagana waa la mid. Qabuuraha Etoobiya waan arkay sida maaragtay aan waxba aan dan iyo amuur laga lahayn. Deegaanka Canfarta waan arkay oo qabuurahooga waan arkay, waa baaba. Marka maxay yihiin? Marka dadkan aan ka dhalanay maxay yihiin? Ha, ummaddan Canfareed ee haddana muslimka, haddana muslimnimada ku fiican, ee kule muslim baan nahay, dee qabuurahooga maaragtay qofku markuu dhinto shaqadooda maaha, shaqadooda maaha. Qabuuraha maaragtay ku yaalla maaragtay deegaanka Canfarta, shimbire iyo xawayaan iyo gudaafad kastaa dhex taala. Taa Jibuuti oo kale lamid tahay. Marka waa su-aal waxaan isweydiinaya, moogta, Ilaahay dadkan muxuu ku cadaabay? Ina cadaab baa nagu habsatay, moogta. Ina de marka Xasan Gule noo keenay ee Xasan Gule laga qaaday, Caaq Ismaaciil noo keenay, uu saa noola dhaqmaayo, dee waa karaahi baan haysata, karaahi baa haysata ummadda reer Jabuuti. Weli oma toobadkeenin Ilaahay. Ilaahayna waxay kula shaqaystaan maarata inay been iyo maaragtay ruwaayad ay u matalaan. Ilaahayna wuu arkayaa, wuuna garaacayaa, wuuna shaabugeynayaa, wuxuuna usoo dirayaa maaragtay farcoon maaragtay garaacoo dila oo shaabugeeya. Maxay dadkan ku nool yihiin? Markaan maqayo maaragtay gabadha walaasha ee habeenay maalinba qayliyaysa, Fatxi Bukaaco iyo Samatar Cusmaan, halkan baan ka salaamayaa. Habeen iyo maalin bay qayaan. Anigu waa 15 sannadood waxaan habeen iyo maalinba qayliyayo. Dadkan madaxooga iyo dhegooga say wax u galaan? Aniga awal waxay odhan jireen markay aniga maaragtay dee ay doonayaan inay ummadda iga sii jeediyaan, odagaa wuu waalan yahay. Kow, waalidii way socon weyday oo marka qaarkood maamaa baa tiraado maaragtay runta waxay ku soo hadhayba ninka waalan bay ku soo hadhay. Waa mid ina biniaadamku markay ku garanayn, biniaadamka markaad ka maskax dheer tahay ood xagga hore aad wax ka arkaysid, iyo ku dee qof waalan bay ku haystaan, moogta. Marka isagii sankiisa wax dhaafsan ma arkayo. Adigii uu waali kugu sheegayna waxa soo socda iyo xaggaad ka timiday iyo xaggaad joogtaad maaragtay aad ka sheekaynaysaa ood arkaysaa. Marka isaga waad la waalantay. Marka adduunka kalena, qowmiyadaha kale ee adduunka horumarka gaadhina, ninka maaragtay waxa hore arkaya ee sii sheegaya ee ka faalloonaya waa la soo qabtaa, taala loo dhisaa oo dhabarkaa la saartaa ilaa intuu dhimanayo. Reejut waa kaa tii waalidii way ka socdeen, waxay yidhahdeen Suldaan Cabdalle Dabarkaali waa basaaska Ismaaciil Cumar Geele. Way noqon weyday, way socon weyday. Aniga Ismaaciil Cumar Geele waa basaaska Maraykanka, way socon weyday. Waa basaaska Faransiiska, way socon weyday. Sababtoo adeed Faransiis hadday tahay, Maraykan hadday tahay, Etoobiyaan hadday tahay, te waxa weyn kullu dhammaantoodba madaxtooyada Jabuuti bay joogaan oo ina Cumar Geele u basaasa. Marka Suldaan Cabdalle Dabarkaale oo aan weligii u shaqayn dowladda Jabuuti, aan koob shaaha ka cabbin, oo aan minister aan la saaxiibahayn, oo aan qaad cunayn, oon mabars fadhiisanayn, basaasnimadu dowladahan u geenaya maxay tahay? Marka dadku markay bilaa maskax yihiin ee dee wax kaloo laga sheego qofka la garan waayo ee laga baqanayo ee welibana marka dagaal lagu qaaday oo xoolihiisii, hadday Jabuuti tahay, hadday Dubay tahay, hadday Faransiiska tahay, wax wal uu dhisayba ya Suldaan Cabdalle Dabarkaale, Caaq Ismaaciil iyo taliska Jabuuti ay awooddooda qaadanayaan si ay u burburiyaan. Waa ninkaa arkaya. Haddana dee tii igabay fadhiisine, wanigaa weli halgamaya ee weli kaadida ku dhijiyey maaragtay taliska Jabuuti. Marka sidaa daraaddeed waa midoo reer Jabuuti sidee yihiin, maxay ku dambeynayaan? Sidee yihiin, maxay ku dambeynayaan? Arrimuhu halkaa maanta ay marayaan, arrimuhu maanta halkay marayaan macnaheed waxa weeyaan dalkaas dhinac walba waa laga baabi'iyey. Hadday tahay maaragtay diin, waa laga baabi'iyey. Oo anigaa nii sheegay niga leh ilaa iyo sheekhayaashoodii kii u dambeeyey maaragtay lahaa Sheekh Xaaji Ismaaciil ya dee wuxuuba ku magacaabay maaragtay inuu Ilaahay u dhow yahayba. Caawu naga hooseeya sheekhaas, laakiin wuxuu sheegayay, wuxuu ku hadlayay, caawu Ilaahay buu hortaagan yahay. Xaggii diinta talisku wuuna baabi'iyey, caafimaadkii wuu baabi'iyey, tacaliintii wuu baabi'iyey, dhaqaalihii wuu baabi'iyey, cilmigii wuu baabi'iyey. Intaa kumuu jooginoo haddana quumiyadihii dalka ku noolaa yuu u kala qaadqaaday qabiil uu madaxa iskugu dhufanayo. Intii kumuu joogine suldaanadii iyo ogaasadii reerahan ka dhashay yuu haddana maaragtay uu dhex galay, uu kala baabi'inayaa, uu dhaqankoogii soo jireenka 400, 500 sanood yuu haddana gubaya, uu isku diraya, isagoo adeegsanaya lacagtii ummadda reer Jabuuti. Ha lacaguu leeyahay maaha, waa lacagtii ummadda reer Jabuuti yuu adeegsanaya oo ummadda isku diraya. Waa ninkaa maanta arkaya waxuu ka wada maaragtay gobolka Tajoora suldaanadeedii, suldaankii asalkaa ee dhaxalka u lahaa ee maanta soo taagnaa inuu noqdo suldaanka Canfareed ee suldaanada Tajoora, waa kaa inuu baabiyo isku daya. Waa kaa imanka maaragtay cadowtinimo iyo xumaato qarka u taagan tahay inay Canfar isku dhufato. Waa intuu doonayo, ha waa intuu doonayo. Ciise wuu ka bilaabay, Ciise wuu ka bilaabay. Wade waa kaa Ciise shalayto markuu Ogaas Mustafe uu dooranayay, Ogaas Mustafe maaragtay Ciise ma dooranaya, Caq Ismaaciil baa keenay. Ya Caq Ismaaciil baa keenay oo Caq Ismaaciil buu u shaqeeyaa. Gandaha ma joogtana isaga ula shaqeeyaa. Waa tabti, waa tabti. Raggii ka soo hor jeedana ee madaxda ee xaggaa iyo sitihana, Ilaahu naxariistee, Gaashaanle Sare, ya Gaashaanle Sare Xaamud Laangare, waad ogtii siduu u toogtuu lacag uu ku sameey, uu ku dilay. Imse nin buu saa ku dilay. Jabuutina waa lamid. Marka le problème marka waxa weeyaan alternativeka kale maxaa hadhay? Anugu taan arkaayo, alternativeka kaleen arkaayo, taliskan wuxuu gaadhay meel aan laga soo noqonayn, meel uuna ka soo noqonayn yuu gaadhay.
Dalkiina iyo ummaddiina siduu u baabiyana waan arkaynaa, laakiin xagguu ku socdaa? Aniga way cadday, aniga way caddahoo Jabuutidii la sheegay inuu quumyado kale uu ku beeray oo aan dalka u dhalan, oo halkaas uu madaragtay uu ciidan militian uu ka samaystay oo kolba meel soo gubay. Marka ruwaayadda socoto waxa weeyaan in Ciise inuu ku diro xaggan maaha, oo weli Ciise taa weli wuu ka warwareegayaa. Ciise inuu Ciise ku diro, Ciise wuu ka warwareegayaa. Laakiin meesha ugu saalsan waa maxay? Waa Ciise militiana oo calooshu shaqaystay ah in madaragtay Canfar lagu diro. Problemka u weyn ee laysku haystay beritoole Jabuuti ay ka taaganta waa maxay? Waa deegaanka Jabuuti. Caq Ismaaciil ragga uu la sheekaysanayo iyo ragga uu fariimaha u dirayo muxuu ku seexiyaa? Ha dhulka Canfareed ee Jabuuti la leeyahay yaana Ciise ku wareejinayaa. Arka marka Ciisow idaba joogsada, anaa Canfar saaraya, anaa gumaadaya, anaa baabi'inaya. Waa 45 sannadood waxa Canfarta Jabuuti la sumaynayo, la dilaayo, la xidhaayo, waraaqadaha la siinayn, si madaragtay looga kaxeeyo deegaankooga oo loo baabi'iyo. Halkaabay maraysaa, halkaabay maraysaa. 45 sannadood Canfarta Jabuuti waa la gumaadaa. Laakiin nasiib darradu waxay ka taagan tahay, nasiib darradu waxay ka taagan tahay ninka Ciise ee abtigaya oo arkaaya oo og ninka walaalkiiya ee Jabuuti kula dhashay ee la gumaadayo ee isaga madaxa loo geliyo laga yidhaahde dhulkan baad qaadanaysaa, dhulkan baa lagu siinayaa. Waa mushkilad. Kartile Media TV, soo dhowow abti, waan ku salaamay abti. Je suis content inaan ku arko amba waan kuu soo galaa, soo dhowow. Marka problemku halkaa buu ka taagan yahay. Mushkiladdu waxa weeyaan Canfar maaha, Canfar gacanta lagu hayaa, Canfar gacanta lagu hayaa oo dhinacii loo raacayo iyo dhinac laisku jeenayo Canfar iyadu way dhan tahay. Laakiin Ciise abtaaladay yaa jihada loo raaco aan garanayn. Marka weliba waxayna kala garanayn waar dalkan Jabuuti la leeyahay, dalkan Jabuuti la leeyahay ma qabiil baan ku soconnaa mise qaran baan ku soconnaa? Dalkan City la leeyahay iyaale deegaanka Ciise City Ciisa iska leh. Marka haddaan Ciisaha City ku nool haddaan soo wala gurno oon iyaka gaajo u dilno, waa waxa uu sameeyey de 45-ka sannadood. Inadeed haddii uu wax dhisi lahaa uu Danwalle, Ayshace, Hadhagaale, Shiniile iyo deegaanka Obne leeraa iyo Boonoqiiqle deegaanka leeraa ee Ciise uu degan yahay haddii la dhisi lahaa oo dowladda joogta ay caawin lahayd, abba ay madaragtay ay dowladaha kale adduunka ay oran lahayd bal ila caawiya, dowladda Itoobiyana pressure la saari lahaa oo la oran lahaa deegaankan dadkan waa dadkaygiiye, dee sidaad qowmiyadaha kale madaragtay aad ee Jigjiga iyo maaragtay iyo dhulkaa kale loo dhisayo deegaankaygana loo dhiso. No, il n'a rien à foutre, shaqadiisa maaha, waa ninka arkaya. Marka problemku wuxuu ka taagan yahay raggan abtaaladay ee loo Caaq Ismaaciil ilaa iyo Faransiiskii loo tusaayo war Canfarigaas waa cadow ee Canfarigaa aan dilno. Waa mashkalad. Anuu mid baan ogahay, abtaaladay maalin kastaba way qayliyaan waan arkaya. Abtaaladay maalin kastaba way qayliyaan waan arkaya. Hadday runta iyo hadday beenta iyo xaqdaradee tahay, hadday maaragtay ay xaq tahayba waan arkaya. Laakiin hal su'aal baan nii sheegaya. 100 jeer baan ka hadlay, 1000 jeer baan ka hadlay, weli ma hayi nin Ciisaa oo abtigaya Oo ila soo hadlay oo yidhi: "Suldaan Cabdalle Dabarkaalow, abtiyow, waxaanaad sheegaysa iyo raggan Canfareeda sidaa loo dilay, bal abtiyow, waan ognahaye, arrintaas keeskaas aan ka xaal marina Canfarta." Eg, Canfar iyo Ciise markay dagaaltamayaan, waa abtaladay iyo ilmadiraday, markay dagaaltamayaan, ninka qoriga haysta abuu ku dili, Abu waa dili. Taas hadal ma jiro, hadalna lagama keenayo. Laakiin nin kuu yimiday oo gurigaaga kuu yimiday oo kule: "Walaalkaygiyow, waan gaajoonaya, haraad baa dilay, 3 bilood waxaan cunay ma jirin oo gaajaan u dhimanaya Boorama, ee walaalkaygiyow, magan baan kuu yahaye, iqaadoo Jabuuti igee, halkaa baabuur iga saar oo igee ilaa iyo Galaafiyo deegaankii Canfareed." Arag, waa 70 nin oo waayeel iyo dhalinyar iyo rag buka iyo rag maaragtay gaaja dishay, caasha caddo ugu yimaadeen. Ilaa arka 70kii nin. Waxaa kaaga daran intii haya la yidhi oo Ciise uu soo qaaday, uu geed hoostiisa fadhiisiiyey, oo hal geela loo qalay, laba jornadoo beriisana loo saaray, yaa la yidhi: "Iska qadeeya, iska cabba, iska nasta. Jabuuti baan la hadlaynaa, laba bas baan nii keenaynaa oo nigu qaadanaa ilaa iyo Jabuuti, ilaa iyo Etoobiya." Hadalkaas si fiican ii dhegeysta. Kartile TV Media, Saciid Kartile, si fiican ii dhegeysta abta. Waxaan u malaa 100 jeerna waad maqashay, laakiin se dee weli inaad ka hadashiin iyo inaad soo qaadin, laakiinse waxaad kala garanayn waxa City ka dhacaaya iyo waxa Fruit ka dhacay, Ubuk iyo Tajoora iyo Casageela iyo Dhaay iyo waxaasoo dhan waa en corrélation et ça a été programmé par Ismaïl Cumar Geele iyo taliska Jabuuti. Marka waxa weeyaan meelaan ka soo qodan male. Maxaa dhacay marka? 70kii nin markay saacaddu ahayd 3dii markii 4tii, telefoonba horteed baa telefoon la diray. Caaq Ismaaciil baa lala hadlay, Zakariya lala hadlay, waa loo sheegay: 70-kaa nin baan haynaa oo halkaa jooga oon meesha dejinay, maxaa talaan ka qaadnaa? Regardez, maxaan ka yeelnaa? Caaq Ismaaciil oo Xasan Guuleed ay wada sheekaysanayaan, Zakariya ay wada sheekaysanayaan, Xasan Madoobe, Xasan Siciid Khayre ay wada sheekaysanayaan. Amar baa soo baxay 70-ka, laakiin amarkii yaa dhiibay? Waa Caaq Ismaaciil, c'est lui le chef de la sécurité. Amarkii muxuu yidhi? "Waar Ciisow, fursad baan maanta haysanaa, 70-kaas inuu nina ka soo bixin, halkaa ku laaya." Mistan kurayaab. Marka qaylada ka dhacaysa Cundhufo, Gadamaytu, Cadaytu iyo Garbaciisa, dad lagu laayay, lagu gumaaday. Waar tani aan maalin walba ka hadlaayo ee aan maarata aan Ciise u sheegaayo, maxaa la isku dhegatirayaa? Maxaa la isku dhegatiraya? In anigu dawadeedii waan hayaa. Ragga la dilay, 70-ka nin la dilay, 10 nin baa ka hadhay oo ka baxday, saddex baa dhaawacay, toddoba nin oo kalena shoog baa ku dhacay, laakiin xabad kuma dhicin. 60kii kale halkii baa lagu dilay meydkoogii. 10-ka ninna waxaa badbaadiyey SNM-ta oo rasaastii markay maqashay iyo raggada Buursiya yaa soo orday oo soo kala dhex galay. Halkaabay 10-ka nin ku badbaadeen. Isaaq baa qaaday iyo Gadabuursi, toos iyo kaageeye Looyacadda oo u dhiibay maaragtay Canfartii. Ciidankii jandarmeriga nin joogay yaa loo dhiibay oo la yidhi: "Waa raggan Canfareed, rag badan baa la dilay, intan baa ka soo hadhay, qaadoo deed waa kaa ininkaan nii dhiibnay." Raggii Canfareed baa qaaday, baabuur baa lagu qaaday, dhakhtarkii Hôpital Peltier baa la geeyey. Hôpital Peltier marka la geeyey, wixii siyaasi Canfareed ahaa oo Jabuuti jooga dhammaantood way u tageen, way wareysteen. Cali Caarif baan ahay, Cabdalla Kaamil baan ahay, ya Sheekho baan ahay, kullu.
Dhammaantood, toutes les autorités, ilaa iyo Barkhad Gorod, Canfartii waa uga sheekaysay. Maxaa dhacay marka Canfartii? Maxaa dhacay? Ilaa iyo kuwii dowladda ku jiray shibtaa la galay, shibtaa la galay. Walaa Canfar hadasha, walaa Canfar madartay. Ya waxaa weliba kaaga daran 10kii nin ee dhakhtarka maaragtay bar ku jireen, intii kale iyakoo aan madaragtay aan wax saas aan la siin, yaa baabuur lagu qaaday oo la geeyey, lagu tuuray Galaafi. Anu waan garanaya, iyakoo wala gaajoonaya, iyakoon waxba haysan, yaa inta la qaaday yaa baabuur la saaray oo Galaafi la geeyey. 10kii nin wakti walba waan ka warhayaa, waan iska warhaynaa, waan is ognahay. Waxaa kaaga daran 60kii qof ee lagu dilay bannaankaas, de carruur bay dhaleen, reeray la dhasheen, hooyihii aabbay wala lahaayeen. Isase compose maaragtay maanta kumayaal oo madaxda sare ee maaragtay ugu sareysa maaragtay gobolka Canfarta ee Etoobiya. Marka maana la isweydiinayn arrimahaas markay saa u dhaceen oo ninkaa Ciise ee abtigaya rag magan waa oo ay cunto siiyeen oo ay dileen caddaan, diinta ay haystaan maxay tahay? Marka raggii saa u dilay waxaa ka mida maaragtay Colonel Maxamed Jaamac, waxaa ka mida intaasoo aan wala garanayn oo booliiska ku jira oo armeyga ku jira oo weliba inta u badan ay la dhasheen maaragtay colonel maaragtay isheeg muxuu ahaa Kahin, colonel de la police maanta ee reer Cigaalka inta u badan ee wax dishay qaybay kaga jireen, oo weliba uu markaas qayb dhinaca kale oo jabhaddaas USF la oranayo ee Ciise, laakiin ha u badnadaan madaxdu maaragtay ragga xakuma ay noqdaan mamaasanka maaragtay Caaq Ismaaciil reerkiisa iyo Xasan Guuleedba, laakiinse uu iftiinna uu dhinac indirectement uu jabhaddaa gacanta ku hayo, jabhaddaas uu gacanta ku hayo, iyo rag badan oo kaloon garanayno oo imika aan magacooga iyo waxoogaan sheegayn. Lakin problemku wuxuu ka taagan yahay, waar Ciisow, goormaad Muslim tahay, goormaad gaal tahay, goormaad maxaan kugu tilmaami karaa abti? Marka waxweyn gaalkuna taa ma sameeyo, hadduu sameeyana dee tii Ilaahay wuu ka baxay. Qof dhan oo magan kuu ah oo aad cunto siisay oo haddana uu Caaq Ismaaciil kaari dil inay xabadle ka bixin oo aad dilaysid, muxuu samaynayaa saas? Waad garanaysiin. Ha, muxuu samaynayaa? Wuxuu samaynayaa cadowtinimada maaragtay Caasha Cadda lagu sameeyey in dad innocent, carruur aan waxba galabsan, hooye aan waxba galabsan, aabba aan waxba galabsan, oo aanan garanayn Caasha Cadda meesha ku taallo, ee aan garanayn Somaliland, oo aan garanayn Somaliland, in madaragtay deegaanka Canfareed lagu laayo. Ilaah baan igu dhaari arka. Ha, islaanta Ciise ee hooyadeeya ee habayarteeya aba odaga abtigay iyo ilmaha erey adeerka abtigaan u yahay, aba abtiga igu toosan ya ee ku nool City oo ay Canfar dilayso, Ilaah baan igu dhaariya balarka, oo ay Canfar dilayso, haddayba dhacdaba maanan halkaa wax laga arki karayn inay tahay in la kala aar goosanayo. Kani kale ee rooxaanta isku sheegaya ee ka yimid City ee Jabuuti soo galay, een cajiradii ku arkay maaragtay Canada anoo jooga 1995-kii, oo cajiradda uu soo qaaday Xasan Saciid Khayre markuu juin, juillet, août uu joogay maaragtay in Toronto, ay islaantiisu kolba xaafad, Ilaahu naxariistay, ay islaantiisu kolba xaafad geenaysay oo la daawanaya sidii Canfarta loo gumaday, oon indhahayga ku arkay ministerkii difaaca Gabayo oo markaa meydkii Canfareed Oo laga gooyey maaragtay xubnihii oo afka loo geliyey, oo haddana la sawirayo oo video laga duubayo, uu wasiirkii dhannaa uu ka boodboodiyo meydkii, uu harimaadey ku ciyaaray. Attendez. Yaa waalan? Yaa waalan? Waxaa soo socdaan arkaya anigu, waxaa soo socdaan arkaya oo aan maalin walba ka hadla. Ma aamusayey siday Canfartu u aamustay, anugu ma aamusayey, sababtoo labaduba aniga way dhaleen, Canfariguna way dhalay, Ciisena way dhalay. Marka waxa dawo lagu helayo waa marka runta laysku sheegayo. Waad garanaysiin, ciidanka Jabuuti weydiiya ruuxaantu waxay samaysay shalay tole. Waa ninkii arkayay dhaay, dixdii dhaay, Canfartii lagu aasay, dumarkii iyo carruurtii iyo raggii lagu aasay, lagu dilay, ay biyuhu roobku uu soo saaray lafoogii. Waad arkaysa. Yaa ka hadlay? Yaa ka hadlay? Ilaahay baa nagu dhaariye. Hooyooyinkii iyo raggii lagu dilay dhaay ee lagu aasay dixda, ee roobku markuu da'ay soo saaray lafihii, oo raggii iyo dadkii maara dumarkii rasaasta ku dhacday ee lagu dilay, yaa ka hadlay? Ma Canfar baa ka hadashay? Waa maya. Ma ka hadli kartaa? Waa maya. Marka problemku wuxuu ka taagan yahay, abtaaladay, ilaa iyo goormay saa ku socon kartaa? Taliska halkaa gaarsiiyey. Mahadsanid abti Farxaano. Sababto waxa weyan de haddaan anigu aan hadal, yaa kaloo hadlaya? Haddaan anigu aan Ciise runta u sheegin, yaa kaloo Ciise runta u sheegaya? Inaa iyakii baa khaymiin isku hay, iyakii baa fataal fataal dhal isku oo maaragtay been isku sheegaya, oo waxa lagu dilayo aan ka hadlayn, oo kule Canfar baana gumaaday, Canfar baa saan samaysay, Canfar baa. Waa Canfarta Jabuuti ku nool ee la gumaadayo, ee kumayaasha kun la dilay, ee la daawanayo, kuwa City maaragtay lagu dilay maxay kaga fiican yihin? Soo bini aadan maaha? Mais attendez, il faut se poser la question. Waa mid way wala og yihiin, way wala og, lakin barnaamijku wuxuu ka taagan yahay in miskiinadda iyo hooyada iyo ilmaha yar ee City lagu dilaayo aan weligeed arag maaragtay Somaliland, aan weligeed arag Caasha Cadda, aan garanayn Jabuutida la sheegayo, Ubuk aanan garanayn, Tajoore aanan garanayn, Casageele aanan garanayn, Dhaay aanan garanayn, oo saa Canfarta loogu gumaadayo. Waa wax cajiiba. Waxaa kaaga daran kuwa shaqaalaha ee biyaha u shaqeeya ee Jabuuti dhexdooda. Waa biyaha maaragtay Jabuuti maaragtay meesha ay ka soo baxdo ee biyaha dadka la waraabinayo. Wallahi baan igu dhaaranaya, ummadda Jabuuti maanta haddii la eego statistiga, keliyaha waxa u dhimanayo iyo beerka waxa u dhimanayo ma malin karaysin. Muxuu sameeyaa Caaq Ismaaciil? Inaa biyaha Jabuuti saddex meelood bay u kala kacayaan. Waa guudka, waa booydaha guudka socda ee biyaha, waa booydaha magaalada socda, waa booydaha maaragtay halkaa iyo Belbela taga, iyo booyadaha Arxibo taga. Biyaha Arxibo taga waxaa laga buuxiyaa dawooyinka magacooga leedaha bromure. Waa sun, waxa weeyaan waa dawooyin halka maaragtay qurunka iyo maaragtay iyo cudurrada yay dishaa. Laakiin markay ay meel sare gaadho, meel sare markay gaadho, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya keliyahay dishaa qofka. Bal arka, Ilahay baa nagu dhaariye. Waxaa kaaga daran cudurka AIDSka la yidhaha ee sidaaga la yidhaha, dee qaybta ugu badan ee cirka maraysa dee Arxibay ku taallaa, Arxibay ku taallaa. Waa qurunka iyo gudaafadda ka socota ee laleeyahay waxaa dhimanaya waa Canfare, waxba nagama gelinaya, daaya Canfartu ha wala noqdaan positive, cudurka ha wala galo, ha dhintaan. Inaa gabdhihii Itoobiyaanka qoladii doonan ba ha noqdaan, markay Jabuuti soo galaan meel kale ma tagaan. Meel baa jirto oo ay bilaadnimo ka jirtaa oo dad maaragtay aan ku dilayn, aanan ku dhibayn ay jirtaa. Waayo waa Canfarta. Canfarta u gala, way soo galaysaa, waxay imanaysaa xaafadii Canfarigii maaragtay seexe buu kaleeyahay halkaa cun oo dhan waan shaqo tagaa bay leedahay. Habeenkii markay suuqa tagto, wasaknimadii iyo dhilanimadii bay ku shaqaysanaysaa. Naagtii markay wasaknimadii iyo dhilnimadii ay soo gasho oy halkaasoo magaalada ay dhinaca ka soo gasho, ay haddana beritoole markay Arxibe soo noqoto, wiil yaroo Canfareed iyo nin Canfareed ay maaragtay ay la hoos gasho, cudurka wuu qaadayaa. Wayna ogyihin, wasiirka caafimaadku wuu ogyahay, madaxda Canfareed way ogyihin, Doktorada Canfarida way ogyihin, kama hadlaan, kama hadlaan. Waxaas waa shib. Sababto dowladda Jabuuti waa program u samaysay oo ku baabi'inaysa. Waa kuwa la baabinaya, waa kuwa. Laakiin programka wuxuu ka taagan yahay sidaagu qabiil ma yaqaano, qolo ma yaqaano. Sidaagii halkan joogay Jabuuti buu soo galayaa, Jabuuti buu soo galayaa oo saabaa laisku wala galayaa. Maxaana marka maanta soo baxay? Waxaa soo baxay dadka maanta cudurka sidaaga HIV-ga ugu badan, ugu badan waayo waa dadka lacagta le, waa dadka lacagta le. Aan dhegeysta, maaragtay, wiil baa doonaya inuu ila hadlo.